Maayar ku-xigeenka caasimadda Gabiiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiiley ayaa si wada jira maanta shir jaraa'id oo u qabteen magaalada Gabiley si adag uga jawaabay xildhibaan Xasan Dhegjar oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaankan oo eedan u jeediyey maamulka dowladda hoose ayay mas-uuliyiintaasi maanta si adag uga jawaabeen, iyagoo xildhibaantana ku eedeeyey inuu ka been sheegay saxeexa 2da bilood ee uu qaatay ee uu saxeexay mushaharkii uu qaatay ay hadalka u dhigeene. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalkoogii ka mid ahaa. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abukar ayaa geesta kalena wax ka weydiinay siduu arko xildhibaankaas inta badan golaha deegaanka u yaqaanaan xildhibaanada mucaaridka. Ka waran xogaya arrimahaas la xidhiidha xildhibaanka eedayntu inoo soo jeediyey?
Horta laba arrin isma qabtaan. In maayar kiibaa tahriibaya uu yidhaha waa maayar iyo maayarkuna waa nin da'yar, isagoo da'yar xildhibaan noqday, isagoo da'yar maayar noqday. Jaanis Ilaahay siiyey inuu dowladdii horumarka iyo waxqabadka waqtigii ay joogtay uu noqdo maayar, kabacdina horumar aada u ballaadhan uu Gabiley ka qabsoomo. Xildhibaanka waxaan leeyahay, waxaa lagu doortay degmada Gabiley inaad ka noqoto xubin golo degaan. Laguma dooran suuqyada iyo miidiyaha inaad fariimo u soo mariso golihii lagu doortay. Waxaad sheegaysa jira eed ka sheekeynayso, waxaad la iman lahayd golahaad la iman lahayd, golahaad kaga hadli lahayd, waad odhan lahayd waxaasaa maqan. Intii ay xukuumadda Kulmiye talada la wareegtay, hadday noqoto golahan iminka jooga ee deegaanka iyo hadday noqoto golihii hore ee deegaanka, shaqaalaha dowladda hoose hal bila oo mushahara oo dowladda hoose lagu yeeshay ma jiro. Ninka wixii uu cunay aan garanaynin inuu tahriib ka sheekeeyey maaha. Xildhibaanku lacag buu ka qaataa, gunuu ka qaataa dowladda hoose Gabiley. Uu qaatay gunnadiisii bisha oo isagaa qaba oo qaatay oo saxiixiisii la haya oo gunnada ku qaatay. Nin saxiixiisii la hayo gunnada uu ku qaatay iyo halkii gunnada ka qaatay iyo ciddii gunnada bixinaysay ee siisay, xildhibaanada golaha deegaanka inan baa u qaabilsan bixinta gunnadooda, shaqaalaha dowladda hoosena waxaa u qaabilsan inan baa siiya. Dowladda hoose waxaanu ka fuul yeelnaa oon markasta bixinnaa oo noo qorshaysan inaan shaqaaluhu waxa mushahara lagu yeelo oo la idhaahdo 2 bilood baa dowladda hoose Gabiley mushahar lagu leeyahay, waa geedna lagu soo gaban. Waa arrin xaaraana kana maqan kana baxsan anshaxa. Shaqaalaha dowladda hoose ee uu lahaa xildhibaanku mushahar may qaadan tii ay ku qaateen mushaharka shaqaalaha dowladda hoose oo kaas bishii dhammaatay. Xildhibaanada golaha deegaanku 21-ka xildhibaan kaga qaatay, xildhibaan Xasan leeyahay xildhibaanka ugu hooseeya waa kaas ilaa mushaar ma qaado, wuxuu cunay ma garanayo. Markuu cuntada uu cuno soo ogaado golaha yimaad. Maayarka degmada Gabiley sifo sharciga ayuu ugu baxay dalka Jabuuti, waxaana u baxay dan degmada Gabiley iyo horumarkeeda, taasuu u soconayo uuna u maqnaanayo inta ay kusoo qaadanayso, fasaxna u haysto, hawshaana uu kasoo madhadhalinayo meel kasta oo ay ku qaadato. Xildhibaano mar lasoo wada doortay oo golaha mar ay soo wada galeen, intuu fadhiisto makhaayadaha Hargeysa ya inuu halkaasi kasoo yooyoontamo xildhibaan loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay inuu xildhibaanku yimaado golaha. Been iyo runtii qofka markay isugu mid noqdaan waa mushkiladinteeda. Waxa fadeexada oo ceeba in nin ka tirsan xildhibaano gole degaan, xisbina ka tirsan oo guddoomiyaha xisbiga gobolka ee gobolka Gabiley ee Wadani ahaa, inuu maanta yidhaahdo lacagta dowladda hoose ayaa xisbiga Kulmiye lagu fangareeya. Dowladdu iyo kolba xisbiga Kulmiye waa nadiif, nadiif buu ka yahay waxaas. Saqajaanka iyo dowladda hoose kusoo noqoshada iyo meela marka midna ma yaqaano. Arrintaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye xaal baanu ka siinaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi waa gefkaaga yimid xildhibaan golaha deegaanka Gabileya, si waa raaligelinaynaa, aad baanu naga xunnahay. Ummaddu ciday dooranayso iyadaa og. Ninka madaxweynaha noqonayaana dee wuu muuqdaa, wuu muuqdaayo waa la arkayaa. Waxba yayna ku dhibin. Ummadda u wada heelan bari iyo galbeedba xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku iibsamayaa, wuxuu ku meel marayaa, wuxuu ku meelgelayaa waxqabadkii uu dadka dadweynaha reer Somaliland uu ugu ballan qaaday wakhtigii kaambeynkii hore kusoo jiray ee maanta uu u qabtay ayuu ummadda ugu kaambeyn gelaya. Waxaasaanu qabanay, waxa ayuu maanta Kulmiye ku iibsanayaa. Maanta reer Gabiley guri walba iyo qoys walba waxaa gaadhay waxqabadka iyo faa'iidada uu xisbiga Kulmiye u sameeyey ummaddiisa.
Gudoomiye, dhawaan waxaa jirta xildhibaan ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa eedeyn loo soo jeediyey. Bal ka waran eedeynta uu soo jeediyey iyo xildhibaankaasoo kasoo jeeda xisbiga Wadani sida uu hadalka u dhigay, maxaad odhan lahayd?
Waxa uu yidhi waxaa tahriibay maayarkii Gabiley oo raadsanaya baasaboor tahriiba ayuu yidhi. Arrintaa waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Maayarku sifa sharciga ayuu ku baxay, hawl shaksi iyo hawl qaranba uu baxay, waxaana uu tegay Jabuuti. Dhowaana insha Allah uu soo noqon doona. Waxaan leeyahay Yurub imika looma tahriiba, xildhibaanka waa laga soo tahriiba. Annagu ka maamul ahaan waxaanu si aan gabasho lahayn aan u sheegaynaa inaan mas-uulka xisbiga Kulmiye u tartami Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, inayna ahayn ama himiladiisu ahayn in dowladda hoose ee Gabiley laga kaamigarayo.
Oo ah agaasimihii waaxda cashuuraha, waxaan caddaynayaa inaanu jirin wax mushahar ah oo naga maqan haba yaraatee. Marka ma garan karo xildhibaanku meesha uu ka keenay hadalkaas.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa in aanay jirin wax mushahar oo aanu ku leenahay markaa dowladda hoose. Mushaharkii bishii lasoo dhaafay toddobaadna waanu qaadanay.
Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.